Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carre edeg waxaa ugu dooroon: Ifilada dhabaandhabka oo kaga kabdhoomisay dad aan yarayn gudaha Somaliland, Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo gurigiisa mawliid ku dhigtay, Somaliland oo hambalyo u dawisay Imaaraadka Carabta ah oo shii Dhulbaante oo boob ku casaysay wixii ay arkaanba, Dhakhtar Obolos iyo Qoraar Riiraash oo la isula geliyey, Xasan Sheekh oo isku maydhaamay nin Carab ah iyo nin Hawiye ah, jeesaska Midoobay oo deganaansho ku bixinaya dalkugalka Somaliland, huwan soo goosatay oo isu soo daba haysa ceelka Ceerigaabo, iyo weliba Madaxweyne Geelle oo la kulmay niman laga soo dayriyey Somaliland. Wararkaasi iyo warar kaloo dheeraad ayaan idahayna ay ku soo dhawaada barnaamijkeena. Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Dhammaanba waxaa la ogeysiinayaa ciddii doonaysa barashada Qur-aanka. Waxaa lagu furay Luqmaan Al-Xakiim Qur-aan Online. Waxaa kaloo lagu barayaa farbarka, higaada iyo xifdiga Qur-aanka Kariimka. Wixii faahfaahina kala xidhiir WhatsAppka ama Facebook pageka shaashada kaaga muuqda. Sida aanu ka helnay kalkaaliyaasha fayadhowrka guud ahaanba gobollada, deegaamada, magaalooyinka iyo dhulka miyiga ah ee guud ahaanba Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sheegaya inuu faraba'an ku hayo ifilada loo yaqaano dhabaandhabka ee loo garan og yahay xumadda, taasoo guyaashii u dambeysay taabud ka ahayd Somaliland. Xanuunkan ayaa dhowrkii gu ee u dambeeyey ka soo muray xanuunadii hore loo yaqaanay, kaasoo ku baahay miyi ilaa magaalo guud ahaanba deegaamada Somaliland. Dheega kalena, inkasta oo ifiladan laga soo sheegayo dhammaanba dhulka ay Soomaali Maxamed ka ceelayso, sida Jabuuti, dowlad deegaanka Soomaali Galbeed, koonfurta Soomaaliya iyo waqooyi bari Kenya, haddana Somaliland ayaa noqotay meesha uu xasha dhigtay ama uu iska kala riday, maadaama oo uu soo noqnoqday amaba uu soo tuscelinayay marba marka ka dambaysa. Dardhadan ayaa caado u leh inuu wixii laba uu ku rido hadar ama dhadhab beenbeen ah iyo weliba isla hadal joogta, halka uu wixii dhedegahna uu ku ridayo cunto joojin, calool istaag, islamarkaana uu dumarka ka soo tuurayo dhasha iyo ilmaha ay uurka ku sidaan. Inkastoo aanay badnayn geeridiisu, haddana waxaa meesha ka maqan dadka uu nafta u qoonsanayo, maadaama oo uu dilay dad waayeel ah oo badidoodu la noolaayeen xanuunno ay ka mid ahaayeen macaanka, dhiikarka, cagaarshowga, xiiqda, gaaska ama laabjeexanka iyo wax la mida. Haddaba wararka isla caawa naga soo gaadhaya magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar ayaa muranka iyo mumalkaba ka saaraya inuu xanuunkani baasi halkaasi ku gawanwaray saddex qof oo rag iyo dumarba isugu jiray, kuwaasoo la damuuniyey in la isaga soo dhigay xanuunkan dhabaandhabka. Wasaaradda fayadhowrka Somaliland ayaa mar walba iyaduna ka gaabisa beladan bulshadii lagu soo fanaasiiyey, taasoo aan una xidhin una furin xilliga la keeno dadka la waliilaya ifiladan oo la keeno meelaha fayadhowrku joogaan, kuwaas oo u sii dira fireeyaal ama dhakhtarada ay gaarka u leeyihiin oo ay dhigaan rabrabo ay kaga qaadanayaan maadh iyo mood, maadaama oo uu keliya ujoodkoodu yahay inay ka sameeyaan lacaga tira beel ah, iyagoo aan dadkaasina waxba u qaban ama aan bilaale u caanaynin. Wasaaraddan ayaan teer iyo intii ay filadani soo ifbaxday ka qabanin wax muuqda oo la taaban karo oo lagaga hortago xanuunkan safmareenka, tiyo dadka laga laba gacmoodinayo taanooyinka laga qaado rabrabaha yaalla goobaha caafimaadka ee dadka bukaan socodka ay jiibsadaan, iyo weliba daawooyinka aan tayada badan lahayn oo markaasi lagaga yaraynayo dedada ama xumadda daran ee ay markaasi la daaladhacayaan, balse aan waxbaanasho lahayn. Isaguna madaxweynaha laxooska ee Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa la kulmay koox wadaada, kuwaas oo ka socday gobollada Awdal, Salal, Gabiley, Maroodijeex, Saaxil, Togdheer, Sool iyo Sanaag. Sida la sheegay, kulankaasi ayaa daaranaa nabaadiino xil loo samaynayo dalka iyo dowladda cusub ee haatan mayalka u qabatay. Madaxweyne Ciro ayaa tilmaamay inay dalka ku wareejinayaan ama ku akhrinayaan bisinka burdaha iyo aayadaha Qur-aanka si Eebe belada iyo baaska uga magan geliyo Jamhuuriyadda Somaliland. Wadaadadan ayaa waxaa ugu madax taagnaa wadaadka weyn ee reer Boorame ee magaciisa la yidhi Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar. Sida la batiyey, labada dhinac ayaa isla qaatay sidii loo sii wadi lahaa ama la isugu xidhi lahaa dowladda cusub iyo duulka wadaadda la yidhi, kuwaasoo in dhawaalaba kala miranayay hadla iyo bacaadla iyagoo iyo weliba dowladdii hore ee uu garwadeenka u ahaa Muuse Biixi. Isuqoolaabkan ayaa sidoo kale salka ku hayay sidii loo soo noolayn lahaa ama baraashishiga looga bi'in lahaa ama loo bogsiin lahaa boogihii kala gaadhay wadaadada iyo weliba cabuudha madaxtooyada Somaliland. Madaxweyne Cir oo halkaasi ka hadlay ayaa ku booriyey qolyahaasi inaanay marnaba kala fogaanaynin ama kala dheeraan doonin labada barbar ee isu tusani waa xukuumadda iyo duulka wadaadda la yidhiye. Wuxuu sheegay inaanay ahayn kuwo laga maarmi karo ama la'aantood wax socon karaan, islamarkaana ay wadaadadu ka qayb qaadan doonaan hitiqinta iyo guryogeynta dowladda cusub oo laxooska ah ee uu dhowaan gole keeni doono ama uu soo tubi doono Cabdiraxmaan Ciro. Geesta kale, wadaadada oo garida qaatay markooda ayaa soo dhoweeyey tallaabada geesinimada mudan ee uu ku kacay ama ku dhaqaaqay madaxweynaha cusub ee Somaliland.
Waxay sheegeen inay la dhacsan yihiin ama ay bogaadinayaan, islamarkaana ay howlaha la qaban doonaan ama la walaandayn doonaan, sidoo kalena ay bulshada iyo dowladda u kala dab qaadi doonaan, iskuna xili doonaan, xukuumaddana daba jiidi doonaan, mid jaraqadiid ah iyo weliba mid halayiraah labadaba. Waxay sheegeen inay kaalin muuqata ka qaadan doonaan wacyigelinta bulshada iyo geedigelinta dowladda uu hordulo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Waxay sidoo kale tilmaameen inay duco, weyi wanaag iyo weliba wagatablayn intaba ay la daba hoombi doonaan dowladda cusub ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro dhowaan magacaabi doono ama uu dalka soo tubi doono. Waxay intaa ku dareen inay dowladda ka magangafici doonaan wixii ay u arkaan inaanu samayn ama aanu wanaagsanayn amaba aanu meesha la ekayn, sidoo kalena ay ku dhiirigelin doonaan wixii horu socod, hiigsi iyo weliba hayal wanaag ah ee ay meesha keento. Weelkaad nagala socotaan waa Taar TV. Ee guddoomiyaha xisbiga ka ah ee gobolka Washington ee cariga Maraykanka, Aadan Macalin Xirsi Axmed, oo ka hadlayay madalba udahayd oo ka dhacday Seattle, ayaa bogaadiyey guusha uu la caraabay Cabdiraxmaan Ciro oo xilliga noqday madaxweynaha dooran ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uu sheegay in libintaa uu la galbaday ay ka qayb ahaayeen oo uu guushiida leeyahay guddoomiyaha xisbiga ka atab iyo xeeladda Maxamuud Xaashi Cabdi, taasoo aan imaateen isaga la'aantii. Waxa uu bitiyey inaanay isbahaysi la'aan howlgelin dalalka carreeda, gaar ahaana Maraykanka, oo marka uu duulaan qaadayo la bahooba dalalka bugaanbugta beesha Yurub. Wuxuu tilmaamay inuu go'aan geesinimo la qaatay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo dalka ka qabtay laba doorasho oo isasaar ah, islamarkaana aanay horaan qaadin cidka isaga ka horreysay ama soo dhadhoweyn kartaa, kuwaasoo kale ahaa doorashadii golayaasha deegaanka iyo wakiilada Somaliland iyo weliba doorashadii cabuudha madaxtooyada iyo ururada siyaasadda oo aanu dhankeeda eegin amaba faragelin. Waxa uu rajeeyey madaxweynaha dooran ee dalka Cabdiraxmaan Ciro inuu Eebe ka dhigo kii keeni lahaa aqoonsiga ay u galan gashay Jamhuuriyadda Somaliland oo yaahinaysay 33-ku. Waxa uu ka duraantay bulshada reer Somaliland inay la shaqeeyaan xukuumadda ay dadku soo cugteen, isagoo xisbigiisa kahna ku seebiyey inuu noqon doono mucaarad wax saxa ee aan lugta qaban xukuumadda laxooska ah ee ay doorteen dadyowga xerodholka ee Somaliland. Waxa uu ugu dambayn duco faraqa ugu laabay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo uu Eebbe uga tuugay inuu ku asturo heeryada la saarsaaray iyo inuu dalkan gaadhsiiyo ama uu ku furo jabad tigaadu hawrtay oo badhaadho iyo barwaaqo leh, isla jeerkaasna guga ugu horreeyaba daraxa la dhigo rabadin aan qaniib badan lahayn oo caws ku fufay. Waxaana ka mid ah hadalladiisii.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka qofka maaragtay mas-uuliyad loo dhiibo, dadku wax kalay yidhaahdaan ama waxbay dhuraan, laakiin qofka waa loo duceeyaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryaynaa xilkaa weyn ee la saaray in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sugo, oo sidii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu maaragtay uu ugu jecel yahay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u garansiiyo oo mas-uuliyadda xifdisiiyo ayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka rajaynaynaa, isaga iyo ku-xigeenkiisaba. Intaa kadib, runtii waa doorasho caalamku ay nagu majeerteen, oo runtii waa doorashadii afraad ee maanta madaxweyneyaal ay isku wareejinayaan oo maanta maaragtay lala kala wareegayo. Runtii waxa weeye waa doorashadii afraad. Marka kuwa deegaanka lagu darana waa doorashadii toddobaad bay noqonaysaa ee qof iyo coda ee Jamhuuriyadda Somaliland ay qabsato.
Iyaduna hay-adda sheegata inay ka howlgasho dhuuniga iyo wixii maangeyr ah ee jiriinka la mariyo, loona yaqaano waxa afka qalaad lagu dhaho hay-adda cunada carre edeg ee WFP, ayaa soo saartay in gebi ahaanba la bililqaystay waxooga yaxay taraboosha oo loogu talagalay in lagu dhuunyo oosha Dhulbaante oo aan iska furin iskana faydan, taasoo lagu kala boobay deegaanka Buuhoodle. Waxay sheegtay inaanay dib oo dambe u keeni doonin deegaamadan oo ay ka dilaaceen shufto qawlaysato, aaran doofaaro, maryacalas maleeshiya iyo ciidamo aflameer ah oo uu isku dhegay bogayo beerku. Waxay ka dhawaajiyeen inay waxoogay gantafuuri ah in sokor muraysi qayaa, daqiiq maxaasuga ah, shaaciro odaya iyo waxaan dhaamin lagaga dhigay waraabo waa hale, iyadoo aan midhkaa laga arag. Waxay sheegeen in la kala boobay oo lagu kala tegay, isla jeerkaas aan xabad loogu iman, taasoo mid lala yaabay ah, gaar ahaan marka loo eego baahida baayaalka bayhaafka iyo ilwaraska meesha ka jira. Waxay caddeeyeen in kowlkan loogu talagalay dad kor u dhaafaya ilaa 51 qof oo madax madow, hase yeeshee ay iska leexsadeen dar aan in muddo ah waxba caluuban oo ay ku dhacday indhategid iyo weliba jaynab ama afkoo qalalay. Waxay tibaaceen in bogcadaha la iska jiro oo wax dambe aan loo dawin ama la taaran, maadaama oo ay noqdeen qaar aan waxba ka shiixaynin amaba iska barbarinaynin. Wasiirka qorshaynta maamul goboleedka Puntland, ninka magaciisa la yidhi Daa'uud Bisile, oo warjiritada u deexday, ayaa gabale ka caddeeyey inay ceelashii Buuhooda iyo Laascaanood ka dilaaceen dar la goodi wareegaya inay afka wuxuun la helaan oo aan waayeel bixinaynin, qof da'ana u tudhaynin, islamarkaana maxasta iyo maatada u qoonsanaya waxaa loo soo dawaray ee ay ku yabooheen dalalka carreedeg. Arrintani waxay soo saartay haanta gadowgeeda in meeshii ay ku noolaayeen duulka Qurjiila ay ku dambaysay xasba haragaleena gerangar iyo guryo ba'ay oo aan meed badqabta loo ogeyn, taasoo meel kasta laga sheegayo inay qolyahaasi u baahan yihiin gurma deg deg oo lala gaadho.
Si kastaba ha ahaatee, ma aha markii ugu horreysay ee wararkan dhiilada xambaarsan laga soo tebiyo tuulooyinka ay cawsadaan oosha Dhulbaante oo iminka u muuqda inay soo kadooday ama ay naftu suran tahay, maadaama oo ay kala boobayaan silsilkii iyo gufarhkii iyaga loo waday. Ugu dambayntii, maamulka laga madhoodheeyey bariga gobolka Sool ayaa ku doodaya inaanay ka tirsanayn maamulka Puntland, islamarkaana ay xukuumadda Madaxweyne Deni dumadeeda tahay wixii ka dhacay balliga Shaxda iyo Buuhoode, tiyo ay istuseen inay yihiin maamul gaarkooda u tusmaystay ama u daaqtegey. Waxaa dib loo bilaabay qaybta labaad ee dhismaha masjid jaamaca Caynabahe Macalin Xirsi, kaasoo ay maanta si rasmi ah u dhagax dhigeen maamulka gacanta ku haya dhismaha masjidka. Maxamed Macalin Xirsi Axmed oo halkaa ka hadlay kadib markii masaajidka dabaqiisa labaad la dhagax dhigay ayaa sheegay inay qaybta labaad jaajuurkii gelayay ay qaateen dad muxsiniin ah, loona baahan yahay ciddii wax ku darsanaysa ama ka qayb qaadanaysa. Waxaa madasha dhagaxdhiga kadib injaaqay oo hadalka isu daba joogsay dhammaanba culimadii iyo wadaadadii goobjoogka ka ahaa, kuwaasoo ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in laga qayb qaato dhismaha guryaha Eebe iyo goobaha cibaadada. Fadlan wixii faahfaahina kala xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda oo ay ku yaalaan akoonada gaarka ah ee masaajidka.
Waxa weeye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha dembigeena ha dhaafo. Marka hore, maanta waxaynu u joognaa oo halkan aad ka aragtaan saynka xagga dambe ee dabaqii labaad ee masjidka, oo runtii aanu ku hamiyeynay markii aan ku guulaysanay nimcadan hoose maanta aan joogno. Markii hore baan hoosta ka xariiqnay inaanu baahidaas aanay marnaba buuxsamayn oo loo baahan yahay. Sababta nagu kaliftayna waxa weeye, walaalayaal, magaaladu waa koraysaa runtii, oo magaalo aada u ballaaran, mujtamaceedu waa ballaaran yahay. Jimcayaasha qaarkood masaajidku wuxuu buuxsan ku dhowaan jiray, buux buu ku dhowaan jiray. Hadda taraawiix oo kale dumarka waa ku cidhiidh, wuu buuxsamaa. Waxyaaba fara badan baa soo socda, iidaa soo socda, waxbarasha insha Allahu tacaala aan rajaynayna in looga faa'iidaysto. Waxaan doonaya in looga faa'iidaysto salaadaha, oo waad garan kartaan, roobo baa iman kara, waxyaaba badan baa iman kara. Marka runtii baahidii dabaqu way taallaa, waana xaqiiq, waanu aragnay in loo baahan yahay. Marka waxaan doonaynaa walaalaha ka qayb qaatay dhismihii hore masjidka kanaynu hoos joogno, mid guda jooga iyo mid dibad joogaba, waxaan leeyahay walaalayaal, man banaa lillahi masjidan baa Nebigu sala Allahu calayhi wasalam, bana Allahu lahu beytan fi ljanna. Ayaynu ku celinaynaa, maadaama aynu 11 bilood hore juhdi kusoo jirnay oo juhdigeennaasu ahaa sidii aynu uga midho dhalin lahayn nimcada maanta muuqata, ayaa waxaan doonaynaa maanta inaynu walaalihii muxsiniinta ahaa inta halkan joogta mooye inta naga maqan la qaybsanno inay kasoo qayb qaataan qaybta labaad oo weliba inoo bilaabantay. Oo walaalayaal, laba family oo Ilaahay khayr badan ha siiyo ayaa waxay qaateen dhammaan kharashkii ku baxayey bulukeydka xagga sare, afarta qiblo bulukeydkii ku baxayey. Marka walaalayaal, waa garan kartaan, masaajidku kanun buu leegyahay, waa masaajid labaad. Waxaan rajaynaynaa marka